Asaga.
Haa, marka nin in la is wada arko waay miya Cabdi?
Cabdiriyaal la soo qabta, Cabdiriyaal la soo qabta, Cabdiriyaal la soo qabto, Cabdiriyaal la soo qabto, Cabdiriyaal la soo qabto.
Dairo, hal mar nambarka qabadee.
Haye.
Sug, sug, sug.
Nambarka markay iska wacaan miya Cabdi Tuur unbay iskaga dhahaa balaayada qaad. Bilyadhaana abti, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Abti, gabadha quruxda badan baa tahay, niikada iska daa. Wallaahi bilaahi, waa talo abtinimo wey, tala abtinimaan ku siinaya.
Yaa ku tusa adiga Cabdi? Miya Cabdi yaa ku tusay?
Meeg anigu gabadha wanaaggeedaan jeclahay.
Gabara abti u taa iyadoo niikinaysa, maxaa meesheeda ku geeyey?
Haddana
Profilkaan ku dhuftay, profilkaan ku dhuftay.
Haddaa iwaaninaysid, luuqa iisoo gal, igu waani.
Waaye. Abti, luuqan kuu soo gelayaa, iga qabo taleefanka. Ayidhi.
Kaamada qaban.
Maxaa dhacay?
Abtinimadaada la laabo saacaas la ka bilaabato. No, xarash hadda leeyahay maa public saas igu waaninaya.
Abti, belbelig baa la wada joogaaye, talaan ku siiyey, taladaa qaado abti. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, hooyaa tahay, tala fiican baan ku siiyey. Haddaad talada iga qaadanaysidna abti iga qaado, haddaad diidaysidna abti adaa xora. Aniga ma jecli gabdhaha Soomaaliyeed ee kaamirada ku dhex yaa ciyaara.
Boqolaal niikisa maanaha koow ah. Mideeda kale, goormaa niikiyaa ani? Waa qaldan tahay.
Cabdiriyaal la soo qabtay, Cabdiriyaal.
Ubax soo tuura dhe, maba loo jeeda.
Gurceelow, kiiska lama socotida malaha. Gurceel ma joogtaa?
Cabdiriyaal la soo qabto.
Cabdiriyeel, gastiga soo gal.
Reerka kalena magacay wataan ha soo sheegaan, reerka gabadhan sheeganayay magacay wataan.
Sheekada waxaa la dhahay mataqaanaa, Daahir iyo Bilyandhaan way is og yihiin.
Orodka waa la socdaa.
Yaa.
Waa
Mayaa is og?
Yaa iida iyo naagaha saaka qolol naga soo furteen.
Waxaas xaali ka dhegeysay.
Yaa.
Naagahan waxaa ku dhahdeen take a shower. Naagahan markii kaamira ku furato madaxooda wasaqda yahay, take a shower ku dhe iyo ku
Daahir, laakiin kees walbaa keento waxaa leeyahay wuu ogyahay. Wallaahi Daahir wax ma ogo miskiinkan.
Wallaahi Gacanta u gelinayaa dhahay.
Waa loola imaadaa.
Ma fahantay?
Naagta naagtan qoyskan inta ay ku dhegan yihiin qof ogta islaanta suuxaysa maamada waayeelka waa iska sheekeynaa Soomaalida.
Nin
Gabadhu soo qabiil ma ahayn, waa maxay? Ma laba reerood baa isku haystaa?
Gabdhaha timuhu jajfaafurka noqdeen, naagaha falanqada soo furtay ee maqaaqayliyey waa fiiriyey.
Daahir.
Mida kaamira ku furta ka dhaxay say u egta.
Daahir, hal mar, hal mar.
Abti Bilyandhaanay.
Gabadhan hal mar, gabadhan hal mar la hadal.
Tinta Masarka masarka saaro si fiican u saaro.
Mii Cabdi, mii Cabdi sug. Mii Cabdi, hal mar sug abow, hal su'aalay qabtaa gabadhaane. Waa kaa degaa Daahir oo sorry, waa ku dhibe. Hal mar garayaan la hadal.
Rayaan, hadal.
Soo laguma sugeyn Daahir Cabdiqaadir aa kuusoo qabanaano.
Hadda burgaraama socdo.
Marka maxaan sameynaa?
Tomorrow anaa kusoo saaray, tomorrow anaa kusoo saaray.
Ama berita keen Cabdiqaadir.
Haye.
Haye.
Abti Bilyandhaanay.
Hooyadii qiyaad way Hooyadii qiyaad way.
Masarka. Masarka. Masarka wax yar, wax yar.
Dee dhaqankii dhulbaanta haystaa Kiin Jaamac iyo wallaahi waa caadi, waa caadi, waxba ma sara saaran.
Subxaan Allah, gabadha hawaalina aniga.
Waayahay, Cabdiriyal aw haddaniyo programka aan bilownay.
Daahiro ma jooge, hadduu joogo intee laga keenaa? Ma jooge.
Cabdiriyeelow, soo gal gastiga haddaa joogtanayo amaa loo shiri
Gasti ma joogo, anakaa ka fiirina, anaa maanta dhan ka raadinaya.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Daahirow, jaaniska ee dadka ku caynayaan habrahan oo shanta qof fiirsato, jaaniskaas ku qubaystaan ay timaha iskaga shameeyaan.
Maalin waxaa arka mataqaanaa naagasha u sheekeynaysa u sheekeynaysa lasoo duubay video laga soo diray. Ilaah baan ku dhaarta daa arag timaha sii wakaadeen. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Gabadha hadda gabadha u qurxunta maarta.
Waxaas waxaa ku daran ninka oo la dhahaayo magaciisa Cabditaajir.
Nadaafadda muhiim weeye.
Ani maanta suu ii caayay ma umaleysan kartid.
Go to shower af Ingiriis. Almar isu bilmaanay Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa?
Maxaa ku geeyey?
Go to shower maa la dhahaa? Go and take a shower maa la dhahaa?
Qolka Daahir maxaa
Annaga Arbacada iyo Jimciha kala aqoon.
Haa. Daahiro, haa, dare saasaa la dhahaa, ku soco.
Ingiriiska waxaan kala aqoonnaa koofida naagaha, koofida nimanka. Aan kala aqoonnaa.
Niyo Gabadhan carafteeda.
Reer baadinimada walaa Daahiro meel walba wayna geenay.
Waayaan way igu naq.
Gabadhan carafteeda intaa ka dareemaya inaad soo qabaystaa loo malaya.
Saaka dhan naasahaygay falanqeynaa.
Naasaha ka go'a, naasaha intay ku arkeen.
Adkaata fogaat wax gabadii.
Gabadha waa qooqanta.
Waa caadi, waa caadi, anytime waa Dhulbahante, anytime sii daa, waa caadi dhegeysanaya.
Abay labada naas kow ha ka dhaarkin naasaha.
Daahir, caawa waxaa falaqeeya waa haystaa.
Gurceel bastard.
Maxkamadda waa qooqanta maalmahan. Maxkamadda waa
Oo kaalay, Daahir Cali Sow, gabadhan hadda Mii Cabdi baa habayar u ah.
Haa.
Dee Mii Cabdi gabadha oo la hadal, dee habeer baa u tahay.
Qolkaasaa deganaya aabbo.
Miica.
Wallahi Daahir ilaahay khayr.
Qadka Hagaajiso qadka, qadkaaga culaas waaye.
Wallahi Daahir ilaahay Daahir ilaahay khayr ha siiyo, wax uu isku wadaa wallahi.
Qadkaaga hagaajiso.
Daahir, Harish, Harish, Harish soo qabo, Harish soo qabo, Harish soo qabo, Harish.
Haarish maxaa looga baahan yahay?
Soo qabo ugaaska halkaa fadhiistee.
Haarish waa Maryaxaana, Maryaxaan ma.
Ee, daaqadan 10 qof ma deeqda, ma ogida Oslo. Haddii kulli lasoo saaro kiiska intee lagu qaadaa marka?
Natasha, Natasha, good morning. Natasha, good morning. Good morning.
Daahir, anaa u degaa.
Good morning. Good morning.
Osil Osil Warday.
Good morning.
Idij.
Aniga Daahiro meeshaas kama degayo.
Waayahay,
Waa ku salaamaya,
Halkaas
maqlaysaa?
Salaamaya Natasha, kulligiin waan wada salaamaya.
Bilidhaan may maqlaysaa?
Awow, soo dhawow. Awow, ku salaamaya.
Waa ku salaamaya.
Bilidhaan muud ka soo bax. Naagta waa naaga sixir. Bismillahi raxmaan raxiim. Naagta waa sixranta, haddaan Qur-aan ku akrinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Tan waa sixran.
Daahir.
Daahiro.
Daahir.
Aaway, aaway reerkii aad sheeganayseen? Aawo reerkaas ku dheganada? Aawo Isaaq ahaa?
Gabadha qad ma hayso, qadka hagaaji dhe, Daahir.
May, waa ini maqlaa dee, reerka way joogaan.
Hala soo qabta dee.
Waaba baloog.
Halaan ku saaraa mudareedka, soo qabo.
Inaa balooga ka qaadee noqone, waa iska baloog gareeyey.
Maxaa u baloogaysaa? Way u baloogaysaa ayaa ku maxkamadda waa ku xukuntay, maa ku xukuntay inaad baloogto?
Wareedhe Dairow, may maqashaa?
Haa.
Ma gabadhana Isaaq noqotay? Gabadha soo tii shaanshida ahayd oo shaanshidii ma diideen?
Isaaq, Isaaq, Isaaq reer Xuseen, Maya, hooyadeed aan laga aqoon baaba shala timidba.
Daahirow, Baariyey baa ugu qoran, soo qabo Baariyey.
Okay, Natasha jiraa, sug.
Baariyey baa ugu qoran, soo qabo.
War Isaaq iyo Dhulbaanta hadday ahaan lahayd gabadhu waa madoobaan lahayd. Gabadhu waa gabadh cade, gabadhu waa gabadha DNA laga qaado.
Dhegeyso. Gabadha waxaa soo qorta, dhegeyso, gabadha Baariyey waxaa soo qorto.
Baariyey wataa wax soo qoraysay, soo qabay, soo qoraysaa.
Waa la soo qabtay, Hani Forever soo qabatay. Okay.
Madnaaley, waa ku salaameeyey, soo dhow.
Waan ku salaamayeen.
Baariyey, haddii maanta qadka kaa qaldan yahay, aniga maxkamadda mar daba kiiskaaga maqaada.
May Maanta way soo saxatay, way soo hagaajisatay.
Kaamirada furo.
Yeah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu, Ilaahu nagu, Ilaahu nagu guulay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofta qof oo duranay waa. Qofta waa maqanta idinba. Qof awey u egtay idinba.
Naamusa waa la maqlayaa Musa.
Xan bay wadaa Isaaq iyo xan yaa kala haysta Isaaq iyo Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xan badan.
Waxay leedahay maqlaysaa, waa baloo ay leedahay ku dheheen. Way xamanayaan. Haya, kaamirada furta. Waa maxay madowga?
Kaala iskama oga miyaa dadkani? Naheedha waa la
May maqashaan? Salaamu calaykum.
Dadkani dad bayba jafayaan, dad bayba baallaha ka rafeen. Xanta naga daayo.
Joojiya. Muuse Cabdallah, ilaahay ka baqa.
Ma lay maqlaa, Daahiro? May maqashaan?
War Muuse Cabdallah, xanta joojiya. Habar Yoonise, waa maxay xanta?
Daahir, may maqashaan?
Daahir, hal mar dejiya, soo celin, lama arkay kaamiradeeda mugdi.
Badana.
Gabadha qol madow bay noo gashay, laydhka shide.
Meesha madow iska hagaajiya mise waa
Aamus, aan dhegeysanay annaga ina heestaan dhegeyso.
Khadka.
Meeshii Hargeysa ahayd ba korontadii baa ka tagtay, waxaa mugdi.
Waa habaartaasi mi Cabdiyo bisinka. Laascaanood.
May maqashaan? May maqashaa bilindhaanay?
Waa ku maqalnaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa wallahi bilaa.
Okay.
Nataasha qalbi hal mar dejiya soo
War Daahir, may maqashaan? Daahir, may maqashaan? Waan idin maqlaa anigu ye.
Khadka iska hagaajiya, meeshan waa madowe, maxaa kugu dhacay? Hooda.
Ilaa shalay baan ila hadlaynaa, ilaa shalay waxaa la qadka iska hagaajiyey. Waa maxay reerkan?
Hal mar deji soo celi Daahirow, hal mar.
Gabadha dhaata ku shubo dhe.
Maqlaysaa Manaaley?
Manaalay.
Macquul ma ahan.
Waco.
Saaqsaan internetku ka yahay Hargeysa goormaysaan
Weligay maan arkin reerku, waxaan u malaynaya miyiga Hargeysay degan yihiin.
Ama rabasi iyo
Isaaq waa jabay.
Waa miyiga iyaga Hargeysa dhexdeeda maaha.
meelaha ma joogaan. Ha, waa fahmay.
Fahma aniga xitaa miyiga iyagu internet buu leeyahay.
Ma Isaaq baa internet haysta?
Dadka lagu raacayaa.
Waa miyiga iyaga hadda, waa miyiga iyaga.
Haddii Isaaq baa internet haysta.
Cabdiriya la soo qabtay, Cabdiriya la soo qabto.
Meesha Laascaanood iyo Garowe ma aha.
Waa cimri cusub wey, waa cilmi cusub wey. Salaamullah Manaal, salaamullah. Waa cilmi cusub, Isaaq waa internet leh, waa cilmi cusub wey.
Cabdiriya la soo qabto oo baariya la soo qabto.
Xidigta
Gabadhaan islaanta qayaada oo dhaysa aan la soo qabto, qayaada la soo qabto joogtaa.
Xidigta Jarmalka.
Aniga xog waxaa igu soo gaadhay gabadha habarta qiyaada inay ka dhacday iyada soconaysa si toosa. Wallahi bilaa dairo, markaan wax badan baaray kiiska habarta qiyaadana la soo qabto, saan cadaalad ma aha. Erer Samaala wax isla raadinaya maxaa ahayn gabadha qiyaada boos u baneeya.
War baariya la soo qabto. War baariya la soo qabto.
Anugu waxaa iga yaabisay Daar Cali soo mataqaanaa gabadhan hadda u fadhida in mataqaanaa ay garbaxdo Isaaqa oo shalayna shaashida ahayd iyadu ma garan Walaal u dhalay.
Waa habarta gaxsho. Habarta soo maha.
Xagee habeertay ka tamo shaasho habeertay ah.
War waa naag reer Xuseen reer Burcawi.
Sida leexaw.
Habar yar, habar yartaa way noqon rabtaa ee balaamu war ma haysado.
Waayahay, alla aamuso. Inta laga soo qabanaa baariyey, fariin yar baa dhex marsanaya oo wacyigelinta bulshada ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, intii dhegaysanaysa kiiskan ayaynu qaadaynaa caawa. Ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel kastoo aad Soomaaliya joogtaan waa nala soo galay. Tiim Masiixi iyo tiim Qoomaluud tiim la yidhaahdo ayaana baabi'iyey. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaan arkay la gaalaysiiyey oo lacag yar oo la siiyey lagu gaalaysiiyey ayaa arkay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa 7 qofood oo dhallinyaro ah oo rag ah oo caan ka ah TikTok iyo saddex gabdhood oo Soomaaliya, 10kaas ayaa Masiixi qaatay oo dad waaweyn oo ciyaalku ay ku xiran yihiin oo la daawado ah. Waxayna aan ugu socda olole ballaaran oy Masiixiyiinta wadaan iyo qoomaluudku. Haddaad maqashaan "Guys, I'm going to guys, my guys," haddaad maqashaan waxaase dalxiis iyo haddaad maqashaan shaqaa nagu socoto. Halkaana TikToka gabdhuhu 5 sano ka hor waxay soo galeen ayagoo gabdho akhlaaqla ah, wiilashu ayagoo akhlaaqlay soo galeen. Haddana habeen kasta isfuurtaanay ka sheekeeyaan iyo wax baasay ka sheekeeyaan. Waxaynu aragnay in TikToka laga furto qol ee Soomaali furto, kiniisado loo bixiyey, kiniisado loo bixiyey, kiniisad hablaayo hebel aad maqlaysaa. Waxaa kaloo aynu aragnay dad baa intaa naga dhex shaqaysanayay, dad baana soo galay aan wejigooda la aqoon, magacooda la aqoon, inay Soomaaliyiin loogeyn, mataqaanaa magacyo dad Soomaaliyeed lacaga siinaya. Intaa dadkii ciyaalkii bay duubsadeen, shaqadii la rabana way ku guulaysteen. Haddana waxaa la joogaa xilliga ay soo bandhigayeen, waxayba hadda soo dejiyeenba tii Masiixiya waxa u qabaynaa tartamo. Ilmihii waa la qaatay. Waxaa yeelay qalbigu bini'aadamku waxaa weeye waa daciif. Markuu nin shiida mid digirta la cuni jiray oo dalxiis ku jira arko, wuxuu isweydiinaa war ninka xagu lacag ka keena. Tan kale, dadka Soomaaliyeed daruuftii iyo gaajadii ka badatay, shaqa la'aantii ka badatay. Waxaa weeye marka uu mataqaanaa dadkan lacagaha dira ay arkaan qofka, waa iska caabudaan, waa iska hoostegayaan, sababtoo meel u dhaanto ma hayaan.
Laakiin intayna caqligu saaxiibka ah, waxaa la rabaa dadka baahiyaha qaba inaan waxaan ka xallin karna ka xallin, dad islaam ah inaan wacyigelinno. Waxaa kaloo la rabaa, waxaa ogaan doontaan 5 sano hadda dhiman kadib, haddaana hadda wacyigelin la samayn, laga hortegin masiixiyiinta ololaha ay wadaan iyo ciyaalka ay duubsanayaan, waxaa kuu soo bixi doono ilmo gaal laga soo dhigay ayaa kuu soo bixi doono. Dhaqan xumo oo dhan ayaa TikTok ka dhici doonta. Naago badan oo hadda marwooyin oo la qaba arki doonta ayagoo dhaqan xumo ka sameeya lifeka. Wax kasta Soomaalida caadi ka dhiganaysaa, tartiib tartiibaa noogula socdaa. Maalin walba arrin cusub aa soo siyaadaysa. Waxaa arkaya hadda gabdho Soomaaliyeed oo markii horena TikTok joogaana xishoo jiray, haddana soo fadhiisto ka sheekaysanayo say isu fuuleen iyo macsiday sameeyaan. Qaarkood baaba ku dhuusaya lifeka dhexdiisa oo isugu faanaya, waan dhuusay iyo aniga hebel baan waxeeyey iyo saas.
Luusinaaba ka mid ahayd, Luusinaaba ka mid ahayd oo qolkayga ku dhex dhuustay maalin.
Dhegaysta, marka waxa weeye waxyaabahaas waxyaabaha ay gaaladu rabaan in dadka Soomaalida waa 100% muslima la yidhi la baabi'iyo, qoomuluudkii necbiya la yidhi in la soo geliyo, ee naagaheena shuubooyin laga dhigo, xaaraan iyo bakti laga shaqeeyo yaa la rabaa. Ma fahante? Marka dadka dalka Soomaaliya markaad aad fiiriso, madaxda ummadda Soomaaliyeed waxay maanta isku hayaan waa doorasho ayaa xilli hebel iyo xisbi hebel iyo waxay isku hayaan shir wadatashi qaran iyo waxaan loo joogin. Shabaab iyo dagaalkiisa kuma mashquulsana madaxda Soomaaliyeed, wadooyinka roobabka burburiyan kuma mashquulsana, dadka barakacayaasha iyo dibdejintooda kuma mashquulsana, shaqa abuurka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay kuma mashquulsana, kuwa aan waxbarashada haysan kuma mashquulsana, dadka xanuunsan ee bilaa caafimaadka ah ee liita ee kansarka qaba ee xanuunada qaba iyo hooyooyinka ooya ay kuma mashquulsana, la dagaalanka tahriibka ilmaha ku dhammaanaya kuma mashquulsana, qoomaluudka sii kordhaya kuma mashquulsana, dadka la gaalaysiinayo waxba kalama socda, siinayo waxba kalama socda. Dibadda geysteen lacag ayaa lagu tartamayaa, xukun iyo lacag ku tartamayaan dadkuna. Annagana waana la sixray u maleeyey. Mashquul mashquulaan waxaan ku nahay jufo jufo, waad haysanaa 12-kaas qabiil hebel iyo qabiil hebel. Marka waxaan idinka rabaa Soomaali i rumaysta, aniga hebel iyo hebel dhihi maayo, laakiin hal xabaa idiin sheegayaa. Wixii caqligalna waa caqligal, waxaan caqligalnahayn caqligal ma aha. Ma dhici karto in qof kuu yimaado maantaasoo dhan asoo aan magaciisa sheer aad u rabin, qabiilkiisa sheer aad u rabin, ee faanfaan ka ahayn, intuu ku yimaado lacag inuu ku siiyo 2 milyan isaa kaa dhibto, milyan isaa kaa dhibto, 3 milyan kugu dhibto, maantoo dhan lacag ku bixiyo, lacag kula daba joogo. Caqliga bini'aadanka wax qaadan kara maaha. Laakiin waxaa jira qorshe loogu talagalay in ilmaha laisugu keeno, dad caana Soomaali laga soo dhex saaro, la gaalaysiiyo. Qorshuhuna waxaa weeye waa 5 sano kadib, 6 sano kadib, 10 sano kadib ayaa loo sii gogol xaaranayaa. Saa u ogaada, saa u ogaada.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqashaa?
Haddana waxaa nagula soo fasaxa naaga niman gaalaa qabaan oo wax kastoo dhaqanxumaa samaynaya.
Horta group Hadda shan iyo toban qof baa xalay group laga aruursaday.
Yah, maxaa tiri?
Xalay baa waxaan arkayay qol meeshana oo la leeyahay 15 qofkood baan u baahanahay oo gabdhaha oo dee mataqaanaa lacag baa la siinaya hadda ka dambeysa waa loo kala kicinaya.
Wax Kuwa aamusanaa ka daran.
Xataa waxa loo wada ma naqaano, tiimkuun baa la aruursanaya, la aruursanayo.
Fiiri.
Ha.
Hadda waxaa la yidhi dadkii waa la kala shaandheeyey, naago iyo nimanay la baxeen kooxaha masiixiyiinta geemka dheela, giftaradooda waa u diyaar, akoonna waxay wada leeyihiin unknown ah oo looga ciyaaro. Waxaa la yidhi tartan baa loo qabanayaa, daaqadahay ku tartamayaan, waxay ku tartamayaan geemkay ku tartamayaan. Cunuga marka hadda lama dhahayo gaal baa lagaa dhigayaa, laakiin jaa akoonadoodii maanta waxay ii xaqiijiyeen kuwa familkayga ah, akoonadoodii waa la hayaa. Manager laga sameeya, manager wax la manager yaa loo sameeyey, akoonadooda gacanta lagu hayaa. Marka loo ciyaaro lacagta qaybna waa la siinaya, qaybna waa dib baa looga celinayaa, waxbaa laysugu xirxirayaa. Jaa 3 sano 4 sano kadib qofkaas waa isdhiibayaa. Sababtana waa idiin sheegaya laysugu dhiibaya, hadalka waa soo koobayaa maadaama kiis noo yaalaan. Sababta ay tiimkan hadda oo giftiyo badan bixiyaan ee ciyaalka lacagta u barayaan waxaa weeye, anoo subaxdii laba xabo canjeelaa iyo saliid macsar lay sii jiray, habeenkii maalintiina qadadii suuqa ka xariiftami jiray, ee Ilaahay kuma samadide, ee habeenkiina saxan digira iyo koob shaah lay sii jiray. Marka aan lay baro in lacag lay siiyo, hoteello aan tagtago, maqaayado waaweyn ka qadeeyo, ee tigidho iyo dalxiis aan waxeeyo, dhar aan xidhan jirin aan xirto, haddii laga goosto lacagtu noloshu way igu adkaanay biri ka maalin. Wixii aan bartaan aan rabaa. Marka waxaa la barayaa Xad waxaa la gaarsiinayaa iyagu ay baahi markasta ay isdhiibayaan. Marka qofku wuxuu ku qasbanaanayaa ninkan wax siinaya inuu wuxuu ku leeyahay uu yeelo oo gaalnimada ah oo qaniisnimada ah. Waxaasaa marka brainwashing la dhahaa, ilmaha lagu sameeyaa, ilmaha yaa lagu sameeyaa. Waxaa la rabaa marka hadda inaan la sii aamusnaan geemamkan la sheegayay iyo daaqadahan la sheegayay, masiixiyiintan iyo qolalkan kiniisadaha la soo sameeyey. Arrimaha ilmihiina warna isaaq ayaa laga qabsada.
Soo.